Dhismaha waddada laamiga ah ee isku xiri doonta magaalooyinka Ceeldaahir iyo Ceerigaabo wejigiisa koowaad ayaa ku dhow heer gebagaba ah, waxaana la sameeyey 45 kilomitir oo ka mid ah 220-ka kilomitir ee uu ka kooban yahay jidka isku xiri doona qaybo ka mida gobollada Bari iyo Sanaag. Bilowga mashruucan waxaa hogaaminaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhowaan Garowe kula kulmay guddi loo xil saaray dhismaha waddada laamiga ee Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, waxaana la isku afgartay in la bilaabo wejiga labaad ee dhismaha waddada laamiga ah, lana raadiyo lacagihii mashruucan lagu sii wadi lahaa. Waddadan laamiga oo ballaceedu yahay 90 mitir ayaa lagu sameeyey bannayn, calayn, simid, toosin iyo burburinta dhulka taagga ah, waxaana ka shaqeeya samaynta waddadan shaqaale kor u dhaafaya 70-eeyo iyo 40-eeyo gaadiida. Guddiga dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo ayaa kormeeray shaqada ka socota waddada laamiga la saarayo ee isku xiri doonta deegaano ka tirsan gobollada Bari iyo Sanaag, waxayna warbixinno ka dhegaysteen shaqaalaha ku howlan hirgelinta waddadan.
90-ka kilomitir waxay leedahay pavement structure oo ka kooban in marka hore dhulkii dabiiciga ahay, natural groundgii, dib loo garaaco oo dib loo approve gareeyo, loo adkeeyo, kadibna la test gareeyo intaana wax kale lagu dul dhisin.
Xubnaha ka socda guddiga waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo ayaa sheegay in shaqadu u socoto sidii loogu talagalay, lana doonayo in dhowaan la daahfuro wejiga labaad ee dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Ummadda Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dhaqaalaha lagu dhisayo waddada laamiga ah.
Waxaa kormeer shaqo ku yimi guddiga guud ee mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Kii ugu dambeeyey ee hadda caalamku loo isticmaalo waddooyinka, sida uu injineerku ka warramayey, qalabkii surveyga loo isticmaalayay, sahanka waddada iyo dhisaankeeda. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka inaanan baqayn oo tiradaa badan oo lacagta ahi aanay baqayn, mujtamacuna uunan biqin, waayo intaniba waa samaysantay, inta kalena waa samaysmaysaa, laakiin waxay u baahan tahay in sadaqa jaariya weeye mashruuca kani. Loo baahan yahay qof waliba meesha uu joogo inuu haddii Alla qadaro wixii awooddiisa ah inuu baxsho. Waynu dhisan karaynaa innagoo aan cidna baryin oo ajnebi aan wax ka sugin ayaan dhisan karaynaa, waanan arki doonnaa isagoo dhisan haddii Alla qadaro.
Hadda waa maqlaysa miisaaniyaddii. Waxa weeye, insha Allahu bimashii'at illaah, maalintii la balaabayey hal shay lama haysan. Maantana waa maqlaysaan meesha umanayo waxa jira, waa dhammaanayaa.
Waddadan laamiga oo noqonaysa tii ugu horreysay oo laga hirgeliyo gobolka Sanaag waa mid aan horay nooceeda dalka looga dhisin, mana jirto ajaanib dhaqaalaha ku bixinaysa oo lacagaha ku baxa waxaa laga soo ururiyey shacabka Soomaaliyeed ee ku kala nool gudaha dalka iyo dibadda. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.